Waxay sheegeen inuu nin hubaysan uu rasaas ku furay masaajidka Al Nuur Islamic Center oo ku yaala duleedka magaalada Oslo. Goor dambe ayaa waxa ay sidoo kale guriga ninka looga shakisan yahay weerarka laga helay meyd haweeney, sida ay boolisku sheegeen. Haweeneydan oo ay da-deedu tahay 20 jir, islamarkaana u dhalatay dalka Norway, sida uu sheegay ku-xigeenka booliska goobta uu falku ka dhacay. Waxa uu intaasi ku daray in ninka ay boolisku xireen imika sidoo kale uga shakisan yihiin inuu dilay qaar ka mid a eheladiisa. "Waxaan uga shakisannahay inuu dil geystay. Qofka dhintay waxay ehel yihiin ninka aan horey u xirnay," ayuu yidhi booliska Norweyn. Waxay sidoo kale sheegeen in ninka weerarka ku qaaday masaajidka uu keligii ku ahaa weerarka. Agaasimaha masaajidka la weeraray ayaa u sheegay saxaafadda maxalliga in hal qof ee weerarka ku dhaawac uu yahay nin 75 jir ah oo ka mid ah jamaca masaajidka. Mid ka mid ah jameecada ayaa waxaa toogtay nin cadaan ah oo xidhan koofiyad iyo darays. Waxa uu sidaasi u sheegay wargeyska Budistek Master Irfan Mushtaaq. Ninka weerarka geystay ayaa markii uu masaajidka galay waxaa ka awood batay dadkii ku tukanayay masaajidka ka hor inta aysan boolisku soo gaarin goobta, ayuu intaa ku daray Master Mushtaaq. Khayre Mawlid Caraale, wararka Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.